Wax mucaarid loo dhowaado iyo wax lagala toona maaha, waayo mucaaridku wuxuu u biyo shubtay dumin marka runta la isku socdo. Waxaanad mucaarid ba afkuu soo marinayn wax wal oo dhib iyo dhibaato ah mucaaridku kow ayuu ka yahay.
Haddii ay doorasho dalka ka dhacdo, xisbiyada mucaaradku Gabiley cod ma ka helayaan baslada? Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga fadhiya aqoon-yahan Deeq Jaamac Aabi. Aqoon-yahan, marka hore waan kusoo dhaweynayaa, bal waxaad ka warantaa sidaan la wada soconno waxaa aada loo hadal hayay oo golaha wasiiraduna ansixiyeen gobolnimadii Gabiley. Bal arrintaa adigu sidaad u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka horeysa waan u mahadnaqayaa madaxweynaha iyo guddida wasiirada Gabiley gobolnimada u doonay. Gabiley way u qalan tahay inay gobol noqoto. Waa gobol dhan walba isaga filan, tirada dadka iyo wax soo saarka labadaba, buuxinayna shuruudaha gobolnimo. Kolleybana baarlamaanku de waxay u eegi doonaan shuruudo iyo nidaamkii gobolnimo lagu buuxinayey waanay noqonaysaa. Waxa kale oo aan la hadlayaa gobollada kale ee ay dad ka hadhadleen, waxaan leeyahay haddii gobol idinka mid ah intiinii gobolka sugaysay loo doortay inay gobol noqoto, waa tusbax furmay. Gobolnimadii baad idinkula noqonaysaan, darajadii baad dalacaysaan, bii baad kusoo dhacaysaan, eediina waa gobolnimadii waad soo geli doontaan. Waxaan leeyahay waar bari taageera oo yaan loo arkin qalad in cid idinka mid ay gobol noqotay. Waana arrin aad iyo aad muhiima. Gabiley waanay u qalantaa, waanay leedahay. Maalmo dhoweydna waaban anaaba saadaaliyey gobolka Gabiley oo soo qoray inay gobol noqoto.
Way si la wada soconno, xisbiyada mucaaradka Somaliland, gaar ahaana xisbiga Wadani baa le annagaa ka dambeynay in Gabiley gobol noqoto. Madaxweynaha iyo xukuumadduna way sheeganayaan. Yaa leh in Gabiley gobol noqoto libinteeda?
Bismillah, waa su-aal muhiima. Waxa le xukuumadda Muuse Bixi baa le inay gobol noqoto. Waxa weeyaan libintu laba ma wada raacdo. Mucaaridku way hadlayaan, laakiin ficilka waxa leh xukuumadda. Cidda ficilka leh ayuun baana libinta leh iyo guusha.
Way marka maxaa sidee u leedahay libinteedu?
Waxay u leedahay xukuumado badan way soo mareen inay Gabiley gobol ay noqoto inay ka dhigaan. Cid walbaa way ka hadashay. Cigaal baa ka hadli jiray, Daahir Yaalaa ka hadli jiray, Axmed Siiraayaa ka hadli jiray. Maanta Muuse Bixi ayaa waqtigiisa ay kusoo dhacday. Iyagu way dhaqaajiyeen. Mucaaridku way hadlaan, laakiin ficliyan mucaaridku had iyo goor waxba uma qabtaan. Waxaad moodaa had iyo goor waxqabadka saxda inay kasoo horjeedaan. Maantana anu waxaaban leeyahay dadka wax mucaarid loo dhowaado iyo wax lagala toona maaha, waayo mucaaridku wuxuu u biyo shubtay dumin marka runta la isku socdo. Libba waxay u haystaan in ay waxyeelo gaarsiiyaan ciddaa meesha joogta iyo xukuumadda ayaa iyaga libtooda ugu weyn baad moodaa inay cadow kulaba timid male, waayo waxaanad mucaarid ba afkuu soo marinayn wax wal oo dhib iyo dhibaato ah mucaaridku kow ayuu ka yahay. Hal shay oo ay xukuumaddaasi wanaaga oo ay qabatay ama wanaaga oo ay mucaarid la gelayaan oo qabanayaan arki maysid. Marka laba la simi karo ama laba libintooda iyo arrimahooda la isku keeni karo erka iyo dhulka isku jira.
Way haddii ay doorasho dalka ka dhacdo, xisbiyada mucaaradku Gabiley cod ma ka helayaan baslada?
Kolleyba biniaadamku dee codka waa la kala badsadaa, laakiin meel walba cod waa laga helaa. Laakiin waxaan u malaynayaa inaan maanta mucaaridka joogaanay Gabiley cod badan oo guul ah aanay ka helin, waddanka baanay ka helin Gabiley iska daayo. Laakiin intii waxaan anugu hubaa.
Maxaad ku caddaysa markaa?
Waxaan ku caddaynayaa wixii uu mucaaridku gashaday dalka iyo dadka, ama hadal wanaagsan ah ama arrin ah ama waxqabad ah ama talo fiican ah ayaa horta wax lagu doortaa, dee wax lagu toosiyaa. Laakiin wax ay gashadeen oo talo wanaagsan iyo arrin wanaagsan iyo hadal wanaagsan iyo tilmaam wanaagsan iyo dadku oo ay si fiican loo noolaadaan anigu maba aragba. Intii iminka u dambeysay, mucaaridadii ugu dambeysay waxay ahayd mucaaridad cay iyo xumaan iyo fogeyn iyo qabyaalad iyo dhaliil iyo wallaahi sometimes aad suranaysa waabay qarxaysa caawa uun la waday. Marka wallaahi dee maantoo ay ugu dambaystii maraysan oo malayn maayo inay wax soo kordheen.
Way sida la wada soconno, waxaa aada loo hadalhayay arrimaha Maayarka caasimadda Hargeysa oo ay dad badan dhaliilayeen. Bal adigu fariintaad maayarka u dirayso iyo arrimaha dhaliilaha sidaad uga hadlaysaa maxay tahay?
Anigu waxaan arrinkaa maayarka leeyahay, maayarku waa xidig ismuujisay oo ka ifaysa xidigaha cirka. Wax laba qof iyo qof lagu soo koobi karana maaha. Golahan deegaanka ee halkaa ka hadlay, anu maanta waxaan leeyahay maayarka la shaqeeya. Nasiib baad u yeelateen inaad shakhsiyaadkii ugu wanaagsanaa ee aynu aragno ee waddankan wax ka qabanaya ee Ilaahay inoo soo diray aad la shaqaysaan. Anugu waan sharaxnaa, nasiib baan u yeelin waayey inaan garab istaago Cabdikariin Axmed Mooge. Alla hadaayo, waa maayar shaqaynaya, waa maayar sida xidigaha u ifaya, waa maayar dayaxa, waa maayar cadceeda. Waxaa leeyahay ninkaas mustaqbal buu ku leeyahay if iyo aakhiraba dalkiisa hooyo. Ninkaa hadday ay maanta heleen inay la shaqeeyaan, anu waxaan leeyahay maanta warjaanis baad leediin, ninkaa garab istaaga.